Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga TV-ga. Xilligan oo kale ayaad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliya. Haddii Allah awoodali ka raali noqdo, daawadayaal, barnaamijka waxaan uga hadli doonaa maalin kadib waxa ay ku beegan tahay maalinta shaqaalaha Soomaaliyeed ee 1da May, waxaana markaasi wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu ay ka hadli doontaa faahfaahin dheeraada oo ku saabsan howlaha wasaaradda ee u degsan ee dhinaca shaqaalaha iyo waxyaaba badan oo markaasi wasaaraddu ay halkan caawa kaga dhawaaqi doonto. Waxaana barnaamijka marti nooga oo nagala qayb geli doona wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, ahna mudane ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda, mudane Cabdicasiis Saalax Carmaan, oo dabcan waxyaaba badan oo ku saabsan arrimaha shaqaalaha iyo siyaasadda guud ee shaqaalaha dowladda halkan uga hadli doona caawa. Waad nagala qayb geli doontaan daawadayaal barnaamijka, oo dabcan su-aalna waad kasoo weydiin kartaan wasiirka arrimaha aanu ka hadlayno ee mawduucu ku saabsan yahay. Mudane wasiir, kusoo dhawo barnaamijka Bandhiga iyo studio TV qaranka.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina ambiya almursaliin, sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim ajmaciin. Aadaad umahadsan tahay Kaahiya, sida wanaagsan. Waxaan u malaynaa markii labaad aan kugu imaado waa radio SNTV. Runtii aadaan idiin soo dhaweynayaa. Waxaan idin leeyahay, adinkaan idinku hormarinaya, hambalyaa idin leedahay 1da May oo na soo hayso Isniinta, hadduu Ilaah yidhaah.
Aada mahadsan tahay mudane. Hambalyada iyo maalinta 1da May shaqaalaha iyo arrimahaasi dib aan u dhiganaynaa, waanu ka hadli doonaa haddii Allah wadali raalli ka noqdo. Marka waxaan ku hormari doonaa siyaasadda guud ee shaqaalaha iyo wasaaradda iyo arrimaha u degsan iyo howlaha shaqada. Siyaasadda guud ee shaqaalaha ee wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha uga degsan shaqaala weynaha Soomaaliyeed.
Bismillaah, waxaan aan noo degsan siyaasad degan dowladda lagu abuurayo shaqo tayo leh, shaqooyin fara badan, si aan uga hortagno xagjirnimada dhalinyarada. Xagjirnimada midda noogu weyn oo shaqa la-aanta aan kala dagaalami karno waxay tahay labor immigration, si wadankan mustaqbalkiisa dhalinyaradiisa aysan u haajirin, aan u helno shaqa abuur. Taasaa annaga midda noogu weyn oo aan xoogga saarayno ay tahay wasaaradda.
Waya, aada mahadsan tahay. Barnaamijka tayeynta shaqaalaha ee wasaaraddu ay ku howlan tahay, oo dabcan aanu la soconno in uu jiro barnaamij ay iska kaashanayaan wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo Bangiga Adduunka, lagu tayeynayo shaqaalaha dowladda, tababaro lagu qabanayo, barnaamijkaasi sharaxaad ka bixi.
Waa jiraa barnaamijkaas. Waxaa la yidhaha barnaamij la yihahdo waa YES. Ayaan dhexdaasaa ugu dambeyso aan kusoo xirnay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed barnaamij ah si agaasimayaasha qorsheynta oo wasaarad walba leh aan xirfadooda kor u qaadno, tayadooda kor u qaadno. Runtii si fiican nagu soo gabagaboway. Intaasna kuma ekeyn doono, waan kasii badin doonaa inay hore usii socdaan si aan u hubino xirfadahooda iyo shaqadooda ay markaas ku shaqeynaya inay yihiin shaqaalo tayo leh oo hore usii wadi kara waddankan.
Barnaamijka ilaa intee uu socday oo uu soo socday, ilaa intee sii socon karaa?
Barnaamijka dabcan wuxuu soo socday hal isbuuc uu soo socday. Waxaan furnay Sabti, waxaana xirnay maalintii Arbacada ahayd.
Barnaamijka guud ayaan ka hadlayaa oo lagu tayinayo shaqaalaha, iskaashiga labada dhinac.
Waa soconaya ilaa aan dhihi karno waddankan waan gaarsiinay shaqaalo tayo leh oo u hoggaansami karo shaqadii waddankan iyo dowladihii iyo maxay ahayd wasaaraddii sii wadi karo. Taasna waa wadnaa, midaan joojin doona ma aha ilaa aan ka gaarno meeshii aan rabnay oo noo ahayd target.
Waayahay, sida hadda ka dhawaajisay bilowga barnaamijka, dhalinyaro badan dabcan shaqa la-aantu aad bay u badan tahay, dhalinyaraduna aad bay ugu badan yihiin dalka. In dhalinyarada shaqo loo abuuro, shaqooyin tayale la sameeyo, si dhibaatooyin badan oo dhalinyarada markaasi shaqa la-aantu ay ku xambaari lahayd looga badbaado, wasaaradda shaqaalaha wasiir ku-xigeen ka tahay, maxaa idinkaga qorshaysa?
Runtii midaas barnaamijkaas wuxuu noogu jiraa, waa barnaamij weyn. Aniga shaksiyan midaan hadda bilaabayo ma aha. Waagii aan joogay wasaaradda beeraha aadan arrintaas uga shaqaynayay in la helo shaqa abuuris fara badan, in dhalinyaradan haajirayso, mustaqbalka waddankan haajirayo, maskaxdii waddankan haajirayo, saan u kodkarayno aysan waddankan u joogaan oo waddankooda uga helaan shaqooyin. Laakiin taasne waxaa loo baahan yahay xoog iyo juhdi weyn in lagu baxsho. Haddayse saddex section waddankan shaqaynin, shaqa abuurista waa yaraanaysaa. Saddexa section waxay kala tahay: waa inaan helnaa beerihii, waa inaan helnaa fisherygii, kalluumaysigii iyo xanaanadii xoolaha. Saddexda section waa in hore loo dhaqaajiyaa. Beerihii 9-ka milyan waa in hore loo dhaqaajiyaa, kalluumaysi waa in hore loo dhaqaajiyaa, xanaanadii xoolaha waa in hore loo dhaqaajiyaa. Intaas haddii la helo iyo inaan abuurno Maxay ahayd hay-adaha goonida sida goonida loo leeyahay si iyagana shaqo abuur meeshaas looga helo. Marka waxaan u malaynaa dowladdana hadda wadadeeda waa ku jirtaa. Shirkii hadda ugu dambeeya madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo oo kaga qayb galay Turkisha waxaa looga hadlaya beeraha. Marka waxaan u malaynaa mar dhow mustaqbal fiicana meeshaas ka soo socdo oo dhalinyarada ku saabsan.
Waayahay, ra-iisul wasaaraha jamhuuriyaddu waa tii warqadu ka soo baxday wareegto lagu adkeynayo shaqada iyo xilliga shaqogalka iyo lagu dardargelinayo shaqaalaha hay-adaha dowladda. Amarkaasi sidee u fuliseen wasaarad ahaan?
Waa su-aal fiican. Ra-iisul wasaare Xasan Khayre waa jirta warqadaas uu soo bixiyey. Waxaan u malaynaa shaqaalaha dowladda inay u hoggaansameen in ay soo galaan subaxii 2 saac, ay ka baxaan 4:30 galabnimo. Duruufo dabcan waa iska jirtaa. Shaqaalihii dowladdii hore ilaa iyo 6 bilood, 5 bilood mishaar ma qaadan. Waxaan aaminsanahay dowladdan inay waqtigeeda ay ku dhiibi doonto. Ra-iisul wasaare Xasan Khayre wuxuu ka dhawaajiyey laba shay: qof walbuu dowladda u shaqeeyo waa inuu helaa xuquuqdiisa iyo xaqiisa, dowladdana waa inay heshaa shaqadii looga fadhiyey qofkan muwaadinka oo hore usii socdaa oo si muwaadinnimo uga shaqeeya oo si horumar leh oo waddankan waa dagaalahan soo marnay. Waxaan u baahannahan u malaynaa hadda 8 saac ka badan inaan maalintii shaqeyno si waddankii hore ugu socday, sidii wixii oo barisamaadkii hore u jiri jiray aan usoo celino. Marka waxaan u malaynaa dowladda iyo shaqaalaha inay si fiican isku fahmeen mishaarka, xuquuqda oo mar walba aan ka helno qofkaan ka soo baxaayo, gabadha yar ka soo baxaysa waxaa cadde, wiilka ka imaanayo maxay ahayd ceelasha, inuu xuquuqdiisa xaqiisa helo. Waa jirtaa duruufo, waa jirtaa oo ka mid ah dad waayeelaa iska jiro, macaan qabo, dhiigkar qabo. Taasna insha Allahu tacala mar hore dowladda sharciga ka soo saari doontaa oo loo wada dhan yahay.
Aad u mahadsan tahay, wasiir. Amarku waa soo baxay, shaqaaluhu waa u hoggaansameen oo dabcan shaqada waqtigeedii in lasoo galaan. Dabcan badanaa hay-aduhu ama wasaaraduhu shaqaaluhu waa soo galaan shaqada, haddana caqabado badan baa ka jira arrintaa. Shaqaalo wasaarado aan deganayn markaasi dhul ku filan oo laga yaaba in dhul aad u yar ama wasaarad ay ku dul noolaayeen, shaqaalahooduna aad u badan yihiin, ayaa shaqaalihii lagu wada amray inay soo wada galaan shaqada.
Waa saas.
So shaqaale aan shaqo loo abuurin inay iskor dhoobnaadaan, meel ay fadhiistaan xitaa aysan lahayn, taa problem dhibaato su kama ah?
Waa runtaa, waa jirtaa, laakiin markaad tahay qof muwaadin Soomaaliyeed oo waddankan adigu aad leedahay oo waddankan adigu ku sugaayo, waxaa loo baahan yahay waxyaaba badan inaad u dulqaadato, waxyaaba badan inaad u sabarto. Waa ka baxaynaa maalina waxaan gaaraynaa intaasoo dabaq inaan dhisano, laakiin waxyaabaha yaryar oo hadda ka dhawaajisay waxay u baahan yihiin sabar badan. Insha Allahu tacaalana waa gudbi doonaa. Annaga heemkeyna wuxuu yahay waddankan inaan gaarsiino, maadaama 26 sano intaas dagaal ku jira, sidii Japan oo kale see ku horumarsiinaa. Waa inaan baahida u dulqaadanaa, waa inaan dharagteena berri aan cunnaa. Marka taasaa naga go-an. Waa runtaa midda aad sheegtay, dowladdana wax waa ka qaban doontaa. Wasaarad badan waa la dhisay oo hadda waa dhisan yihiin, kuwa soo socdana insha Allahu tacaala waa dhismi doonaan, waana samayn doonaa wixii waajib ahay iyo wixii xuquuq ahay oo shaqaalaha wasaaraddaas ka shaqeey inay helaan.
Shaqaalaha 2 saac shaqadaha soo galaan, 10 saac barna ha ka baxanaya, dabcan warqadda ra-iisul wasaaraha ku cad. Waxaa jiri kara haween dabcan carruur guryihiga joogaan, hooyooyinka dabcan nuugma looga baahan yahay. Isku sharciya ragga iyo dumar?
Maya, isku sharci ma aha, isku si ma aha. Duruuf baa jirto, waa runta. Qof dumar ahaa jiro, qof waxaa jirto xanuun qabo, qof macaan jiro. Marka qof walbaba waa fiirinaynaa duruufihiisa iyo dhibaatada markaas haysato aan ku dhaqaaqi doonaa, laakiin dadkii isku sharci kama dhigi karno. Marka waa la wada shaqayn doonaa wixii xanuunsan, wixii dhibaataysan, wixii saas waa la wada shaqayn doonaa si aan sharciga ugu hoggaansanaano.
Waayahay, tusaale waxaa jira shaqaale aan 2 saacna shaqada soo gala, 10 saac barna aan ka bixi karin. Tusaale anigu hadda barnaamijka wareysiga ka qaadaya, 2 saacan warqad saxiixay, 3 saacna barnaamijkan dabcan ku wada jirnaa. Maxaad ugu tala gasheen shaqaale noocaas?
Shaqaalaha noocaasi waxaan ugu talagalnay, waxaan u malaynaa Kaahiya markii labaad aad weydiinaysid waaye. Annaga markaa hadda fiiri, waddankan annaga iskale oo waddan Soomaaliyeed, nin dhalinyaraa aad tahay, nin dhalinyaraan ahay. Maanta dhibaatada uu ku jiro waa inaan ku dadaalnaa see dhibaatadan uga bixin lahayn. Laakiin aniga haddaan hadda ku xisaabtamo saacaddaasaa soo gashay, saacaddaasaa ka baxday, waxaan u malaynaa wax horumar ma gaarayno. Waa waqtigii loo baahnaa, waa waqtigii loo baahnaa dhalinyarada. Waxaan u malaynaa aniga adigoo kale inaan shaqeyno 24 saac ma ahayn inaan ku xisaabtano 3 saac. Marka insha Allahu tacala waa gaari doonaa, maalin baa waxaan gaari doonaa Tokyo inay waddankaan noqoto ay horumarto, laakiin annagaa loo baahan yahay inaan keensano dadaalka, inaan la nimaadno juhdiga, inaan la nimaadno annagoo fiirinaynin waqti, annagoo fiirinayna mar walbo ummadda Soomaaliyeed iyo waddankeeda see maanta dhibaatada uga bixinaa.
Laakiin insha Allahu tacaala taas midda aad sheegtana dowladda waa kaa xalmari doontaa, waana fiiro gaarna u yeelan doonaa. Adoo mahadsan.
Aad u mahadsan tahay, mudan wasiir. Dhowrista xuquuqda shaqaalaha dabcan qorshaha wasaaradda uga degsan sida aad iyaga dhawaajisay.
Annaga waxaa noo degsan, hadday noqoto hay-adihii dowladda iyo hay-adaha gaarka loo leeyahay, qofka muwaadinka Soomaaliyeed inaan dhowrno xuquuqdiisa shaqo. Markaan ku leeyahay xuquuqdiisa shaqo, midda dowladda waa laba si. Midaan kuu sheegay oo simbal ah, qofkan dowladda u shaqeeyo waa inuu helaa mishaarkiisii, dowladdana waa inay heshaa qofkan shaqaalaha u shaqeeyo waxay xuquuq ay ku leedahay shaqadii iyo inuu shaqeeyo si muwaadinimo oo hufnaane uu shaqadiisa uga soo baxo. Qolada kale oo loo leeyahay private sectorka ah oo caadiga ah, qoladaas waxaan u malaynaa inaan dhowri doonno xuquuqdii shaqaalaha, inuusan qofkii layska erin karin, waqti rabana layska qaadan karin. Aan dhowrno, aan taasna sharci ka soo dejino. Sharcigaasna waxaan u malaynaa law number 65 annaga waddanka marka hore u degsanaa, taasna waa ka shaqayn doonaa oo waxay noogu jirtaa ajendada 4 ay noogu jirtaa wasaaradda ay dib u eegis ay ku samayn doonto saan ula jaqaana casriga waqtigan xaadirka aan ku jirno. Marka wadadeeda waa haynaa.
Waayahay, dabcan dib eegista waxa lagu sameynaya waa sharciga shaqaalaha oo dabcan 65-tii la asaasay.
Oo qadiim oo ahaa aan kasoo sheegay 65-tii law numberkii ha ahaa.
Way aad u mahadsan tahay. Anoo mar dhow aadi doona dadka qadka telefoonada ku jira ee barnaamijka doonaya markaa inay nagala qayb qaataan. Dabcan waxaa jira guddiga shaqaalaha rayidka ah iyo wasaaradda wada shaqaynay leeyihiin shaqaalaysiinta dhalinyarada shaqada soo doonanaya.
Si fiican.
Dabcan dad badan waxaa laga yaabaa inay cabasho ka keenaan oy ay weliba istusaan in shaqada aysan mararka qaar aqoon lagu isku dooran oo qof tusaan garab lagu geeyo qof oo qof shaqadii yaqaano oo shahaadadii jaamacadda wata oo bannaanka taagan yahay. Arrimahaasi ma hubisaan?
Dabcan waa hubinaa shaqaalaha. Waxaan u malaynaa shaqaalaha hadda rayidka way hubiyaan. Xataa waxaan hadda markii ugu dambeeyey shir aan ku wada galnay wasaaradda oona u yeernay shaqaalaha rayidka inay kala hubiyaan sa hadda aad ka dhawaajisay dhalinyarada. Horta dhalinyarada sideeda haddii ay shaqeeyaan, waxaan u malaynaa aniga siday ila tahay amniga xataa inay wax ka tari karto. Taas anagoo eegayno waa ina dhinacii kale amnigana aan fiirinaa. Qofkan dhalinyarada ah si walbaba adigu wixii ku yimaadaan, laakiin waqtigan xaadirka waxaan u baahannahay waddankan amnigiisa inaan dejino.
Waaya.
Marka dhalinyarada qayb weyn ay ka tahay. Anigu waxaan aaminsanahay noo shaqo in la helo si dhalinyaradii loogala dagaalamo xagjirnimada ay u kacayaan iyo midaan kale ay u haajirayaan wadamadii kale oo immigration labor ah. Laakiin midaas waa usoo noqon doonaa hadduu Ilaahay yiraa, si aan u hubino qofkan shahaadadiisa iyo wixiisa iyo xataa dalacsiintiisa. Shaqaalo badan oo hadda waxaa jira cabasho noo soo gudbiyo dhahay annagu weli meesheena iska taagannahay A iyo B iyo C, saan aan hore ugu sii socon weyna. Taasna insha Allahu tacala marka go'aanan ka gaari doonaa.
Waaya, taa beddelkeeda shaqaale ay leeyihiin waqtigeena meeshiina taagannahay. Taa beddelkeeda waxaa jira dhaliilo ah in shaqaalaha badankooda ay gareed ay yihiin, iyagoo weliba u baahan in la hubiyo gareedkaas. Taa laftigeeda ka war.
Taas laftigeed waa jirtaa midaa sheegaysay, waa cabasho badan waa nooga timid. Marka insha Allahu tacaala mar dhow waa eegi doonaa, waa fiirin doonaa shaqaalihii. Shaqaalo badanoo waxaa jira xirfado badan yaqaano oo si fiican experience u leh wasaaradihii joogo, waa ku wada jirnaa insha Allahu tacaala. Shaqaalahaas xaqa nooga lehne inay hore usii socdaan waa siin doonaa xuquuqdooda iyo xaqooda, horena level ka soo qaadan doonaa adoon.
Aad u mahadsan, aad u mahadsantahay. Qadka telefoonka ayaan fursad siin doonaa, mudan wasiir, waan kugu soo laaban doonaa.
Hay.
Daawadaha qadka ku jira ee barnaamijka markaasi doonaya inuu ka qayb qaato, daawadaha ugu horeeya. Halo, assalaamu calaykum daawade.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso, walaal?
Walaal, waa Shiina Xasan.
Shiine, barnaamijka ma la socotaa?
Haa walaal, barnaamijka waa la socdaa, haa.
Haye, soo dhawow.
Walaal, waa Shiina Xasan weeye. Barnaamijkan oo ah taamka iyo shaqada xilliga lasoo galaayo oo macnaha ra-iisul wasaaraha uu macnaha hadda ka horna ka dhawaajiyay ayaan rabaa inaan ka hadlo.
Haye, ka hadal adoo codkaaga kor u qaadaya.
Haa walaal, horta arrintan oo hadda saxaafadda oo macnaha oo xilliga shaqada lasoo galaayo, ani waxaan u arkaa inay tahay arrin wanaagsan. Halo.
Haye, waa ku maqlayaa si wanaagsan.
Haa, waxaan u arkaa inay tahay qorshe aad u wanaagsan qorshaha hadda uu ra-iisul wasaaraha sameeyey.
Haye.
Marka dee qof walba in xilligiisa uu shaqada soo galo.
Daawade, aad baad umahadsan tahay Shiine Xasan. Waxaan u fahmay inaad bogaadinayso waktiga shaqagalka ee ra-iisul wasaaruhu amarka uu soo saaray. Aad baan kuugu mahadnaqayaa. Daawadaha xiga, alow, asalaamu calaykum daawade. Halow daawade.
Daawadahaasi waana maqli laayahay. Daawadaha xiga, halo, asalaamu calaykum. Halo daawada, halo, asalaamu calaykum. Halo.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waaya daawada, soo dhawo, magacaagii halkaad naga soo wacday?
Magacay waa Cadnaan Saalax Cabdow, magaalada Muqdisho.
Rayaan.
Daawade.
Waa ku maqlaa.
Magaca igu celi.
Cadnaan Saalax Cabdow.
Cadnaan, soo dhawow, barnaamijka ma la socotay?
Barnaamijka waa la socda aad iyo aad.
Halkee nagala soo xiriirtay?
Muqdisho.
Waaya, haye.
Marka hore waxa waaye waa salaamaya wasiirka iyo xildhibaanka. Marka xigta TV-ga qaranka aan salaamaya.
Waa kaa qaadna, haye.
Su-aasheedu waxa waaye, wasiirka, shaqaalaha ku-meel gaarka ah oo sida joogtada ugu shaqeynaya wasaaradda, ma xaq u leeyihiin in kumeel gaarka dad cusub, wasiir walba wuxuu la imaana xogeeyo cusub, xogeeyaas miyaa la shaqaalaysiinaya mise shaqaalaha kumeel gaarka ah oo la fiirinaya?
Aad u mahadsantahay Cadnaan. Su-aasheeda dabcan waxaan filayaa inuu si wanaagsan u fahmay. Haye, su-aal kale miyaa qabtaa? Halo Cadnaan.
Waa ku maqlaa.
Su-aal kale miyaa qabtaa?
Su-aal kale waa qabaa. Su-aalka labaad waxa waaye, shaqaalihii wasiir, shaqaalihii waxay soo galayaan shaqada 2dii saac ilaa waxay ka baxayaan 10 saac iyo bar. Shaqaalihii waa lala xisaabtamaa, laakiin wasiiradii waxay soo galaan 4tii, 3dii, 5 saac ay soo galaan. La xisaabtan wasiirada ma jiraa?
Aad mahadsan tahay Cadnaan. Su-aashaada kale, labada su-aalood dabcan wasiirka ayaan u gudbin doonaa, isaga ayaa kaaga jawaabi doona. Waa mahadsantahay. Daawada xiga ayaan wasiir fursad siinaynaa markaasi dhowr daawadaan kugu soo gudbiyo.
Si fiican.
Daawadahan, halo, asalaamu calaykum. Daawada, asalaamu calaykum.
Hello, calaykum salaam.
Walaal, magacaagii halkaad naga soo wacayso?
Magacayga Asad Axmed Cabdalla.
Adoo raalliya codkaaga kor u qaad, magaca igu celi.
Asad Axmed Cabdalla.
Soo dhowow.
Ana wasiirka waxaan weydiin lahaa. Wasiirka waxaan weydiin lahaa, awal wasaaradda wuxuu joogi jiray beeraha, wuxuu qabto waa aragnay.
Adoo raalliya, waxaan jeclaan lahaa inaad codkaaga sare u qaado si laguu maqlo.
Wasiirka waxaan weydiin lahaa.
Hey.
Wuu ku mahadsan yahay. Aniga waxaa beeralayda ka tirsan Soomaaliya. Waagii wuxuu ka qabta beeraha waa ogey.
Waa yahay, waa dabcan wasiirkaad ku ammaanaya inuu shaqo fiican qabanayo, soo ma? Daawadahaas aad u mahadsan yahay, daawadahaas aad u mahadsan yahay sida wanaagsan ee uu fikraddiisa usoo gudbiyey. Dabcan wasiirka ayaan ammaanaya weliya in wax badan qaban doono maadaama beeraha wax fiican kasoo qabtay. Waa mahadsan tahay. Daawado kale hadduu ku jiro qadka, halo, asalaamu calaykum. Daawada, halo, asalaamu calaykum. Halo, halo daawade. Waxaan ka codsanayaa daawadayaasha barnaamijka doonaya inay ka qayb galaan ee qadka soo gelayahay inay telefoonada marka ay soo galaan ay shaashada codkeeda iska gaabiyaan si codkooda si nadiifa loogu maqlo, haddii kale codka ma la maqlayo. Daawadahan ayaanu yeeraya. Halo, asalaamu calaykum. Daawadaha qadka ayaa ka go-ay. Daawado xiga ayaan isna fursad siin doonaa. Halo daawade, asalaamu calaykum. Waayahay daawada, halo, asalaamu calaykum. Halo.
Ugu soo laabtay. Aniga waxaan ka mid ah beeralayda Soomaalida.
Beeraleydaad ka mid tahay, haye, soo dhowow.
Wasaaradda beeraha wuxuu noo qabtaa soo ku ammaanaya, jazaakum Allah khair.
Aad iyo aad.
Shaqa fiican oo wanaagsan noo qabtay.
Waaya.
Haddana waxaan ka filaynaa sidii si ka wanaagsan si Soomaalinimo inoogu shaqeeyo. Dabeecadaha dhaqankaasi ka wanaagsan. Marka sidaa darteed aniga waan ammaanayna mooyaane wax su-aala kama lihin.
Aad umahadsan tahay, waa mahadsan tahay su-aashaada wanaagsan ama fikradaada soo gudbisay.
Waa mahadsantahay.
Waan kugu ammaanaynaa sida barnaamijka noogala qayb gasho wanaagsan. Mudan wasiir, soo dhowow. Cadnaan oo laba su-aalood kusoo weydiiyey.
Haddaan Saalax Cabdow waa mahadsan yahay. Labada su-aal uu soo weydiiya waxay tahay shaqaalaha ku-meel gaarka iyo wuxuu ka dhawaajiyo xogeyaasha joogtada iyo agaasimayaasha guud. Xogeyaasha joogtada waxay ku yimaadaan horta dikreeto madaxweyne iyo dikreeto ra-iisul wasaare ku yimaadaan. Wasiirka wuxuu awoodiisa ay tahay shaqo joojin inuu ku sameeyo, laakiin xogeeye ma magacaabi karo wasiirka, agaasimina ma magacaabi karo guud.
Sofa aniga intaan la socday waxay ku imaan karaan. Midaan uu leeyahay shaqaalaha temporary-ga ahaa, kumeel gaarka ahaa, Cadnaan uu leeyahay, waxaan umalaynaa wasaarad walbo waa jirtaa shaqaale waxaa u jiro si kumeel gaar ah markii hore ugu shaqaynayay, waana laga shaqaalaysiin doonaa sida ugu dhaqsaha badan markii wasaaraddaas budget hesho. Ilaa qofkii layskama shaqaalaysiin kara adoon budget u haysan, waa inaa budget u heshaa. Marka Cadnaan, insha Allahu tacala, waxaan jeclahay wasaaradda hadda joogtid markay budget hesho inaad shaqaalaha ugu horeeyo lagu shaqaalaysiin doono inaad tahay. Midda kale uu ka dhawaajiyaa waxay tahay wasiirada. Waxaan umalaynaa wasiiran xafiiskiisa fadhi 8:30 in the morning ilaa 4:30. Madax ra-iisul wasaare Xasan Khayre asaga kusoo arkay lugihiisa, asaga kusoo arkay indhihiisa, asaga kusoo arkay wasaarad walba wareego. Marka taas waxaan u malaynaa Cadnaan complain kama keeni kartid, ilaa ra-iisul wasaarihii yaaba dhex taaganba wasaaradihii. Waa wax jiro socdo, sidii hore ma jiro. Markaan waxaan umalaynaa dowladda Xasan Khayre waa dowlad isla xisaabtane, miiska fuusho, warqadii qalin la iskula xisaabtama, wasiir walba la xisaabtama, wasiirkana la xisaabtamaayo agaasimayaashiisa iyo shaqaalihiisa. Marka tan waxaan u malaynaa inay saxbo ka jirto sheegay Cadnaan.
Waayahay, shaqaalaha aan joogtada ahayn waxaa la yidhi Shaqaalaha laisla xisaabtamo, shaqaalaha kumeel gaarka ee wasaaradaha ama hay-adaha kale ee dowladda ka shaqeeya xaquuq ma lagu leeyahay in lala xisaabtamo?
Kumeelgaarka. Igu socay su-aashaas.
Shaqaalaha aan joogtada ahayn ee aan dowladda mushaar ka qaadan ma loola xisaabtami karaa sida shaqaalaha kale ee aan joogtada ahayn?
Waxaa jirto kaahiya, waxaa jirto waxa la yidhaha gunno. Aad ka warhaysan umayna, maadaama adiga xataa naftiga aad tahay shaqaalihii wasaaradda warfaafinta. Shaqaalaha temporary-ga ah oo gunnadaas qaato, waxaan umalaynaa xaq bay dowladda u leedahay inay kula xisaabtanto waqtiga ay shaqada bilaabayaan iyo waqtiga ay ka baxayaan. Annaga Soomaaliya waddankan dagaalo badanaa ka soo dhacay, burbur badanaa ka dhacay. Waxaan u malaynaa waxaan u baahannahay more than 8 hour inaan shaqayno si wadankii aan ku soo celino amnigiisii iyo dib u dhiskiisii. Intaasba waa loo baahan yahay. Marka waxaan u malaynaa baryahan ugu dambeeyey in la hadal haayay waqtiga shaqada lasoo galay, waqtiga laga baxaa. Qofka markuu muwaadin yahay oo muwaadin Soomaaliyeed yahay, waxaan u malaynayaa markuu shaqeeyo oo wuxuu ka arkayaa faa'iidada waddankiisii iyo gurigiisii uu ka dareemaya. Marka moo waqti la shaqeeyo, waxaan aaminsanahay faa'iida inay ka timaado mise khasaare ka imaanayn. Marka halkaas noo baxa.
Aad mahadsan tahay, waa kugu soo laaban doonaa. Fursad ayaan aan siinaya dadka qadka markaa ku jira barnaamijka naga naga qayb galaan.
Fadlan.
Daawadahan anu yeero. Halo, asalaamu calaykum daawade.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso?
Waa Macalin Xasan oo degmada Dharkeynley ku sugan. Kaahiyo, adigii wasiirka waa idin salaamaya.
Waaya, waa kaa qaadna macalin, soo dhawow.
Aadan u dhowahay. Horta wasiirka waa mahadsan yahay, horidda waqtigiisa oo noo horay waan kaga mahad celinaynaa. Su-aalo kooban haddaan weydiiyo wasiirka oo midda ugu horeyso, wasaaradda beeraha, saan la soconaba geedihii ugu muhiimsanaa oo muxuu runtii oo miroodkii waxaa moodaa weli in xoogaha aad muxuu ahaa loo sii jarayo. Marka weliga horena waa loo jari jiray. Hadda wasaaradaada maxaa ka qorsheysan sida geedahan cambaha iyo geedihii mirihii oo la jarayo? Runtii waxyaabaha aan ku faanay kamid ahaayeen. Su-aasha labada rabo in aan weydiinayo wasiirka waxay tahay, beerihii ay lahayd jirtay wasaaradda horta xagee?
U jawaaba.
Macal Xasan.
Macalin.
Halo, Macal Xasan.
Ha, waa ku maqlaa.
Wasiirka waa hadda waa wasiir ku-xigeenka shaqada iyo arrimaha bulshada, halkaa baa loo bedelay wasiirka wasiir ku-xigeenka beeraha waktiga uu ahay maahan. Markaad waxaan ka hadlaynaa shaqada iyo shaqaalaha iyo arrimaha la xiriira.
Ha, aadaan u fahmay, aadaan u fahmay, aadaan umahadsan tahay. Sorry.
Dadkii weli waxaad
Shaqada runtii halo.
Beerihii inay ku jiraan.
Macal Xasan, waa ku maqlaya.
Ha, waxaan rabay wasiirka waxaan rabay inaan weydiiyo shaqada iyo macnaha habsami socodkeeda. Runtii hadda waa aadaan ugu faraxsanayo imtixaanaad fara badan oo la gelayo oo laga wada qayb qaadanayo, ardayda ka qayb qaadanaysaan aragnay, aadaan ugu mahad celinaynaa. Laakiin hal su-aal koobanaan rabaa inaan weydiiyo shaqaalaha oo aan joogtada ahayn wasaaradda, maxaa lagu qiimeeyaa ayaga? Marka ma Ma ku qiimaha wasaaradda kuwa joogtada iyo kuwan joogtadeena iyaga farqiga udhexeeya maxay tahay? Shaqada ay wasaaraddu hayaanna ma shaqo kala shaqooyin aada u kala duwana? Intaasaan rabay inaan weydiiyo wasiir ku-xigeenka. Aada umahadsantahay.
Waayahay, aad baa mahadsan tahay. Aan daawado kale fursad siiyo. Macalin Xasan, aad baa mahadsan tahay. Daawadaha xiga, halo, asalaamu calaykum daawade. Halo, asalaamu calaykum. Daawadaha qadka ayaa ka go'ay. Daawadaha kale ee xiga ayaan fursad siin doonaa si markaasi aan su'aalaha dib ugu soo laabano. Halo daawadaha, asalaamu calaykum. Halo.
Ha, calaykum salaam waraxmatullah.
Magacaaga yaga naga soo wacayso daawade?
Cabdiqaadir Xasan, waa Dharkiinley.
Cabdiqaadir oo Dharkeenley naga soo wacay miya?
Ha walaal.
Soo dhow, barnaamijka ma la socotaa?
Waa dhowahay. Waxaan rabaa inaan weydiiyo wasiirka shaqada iyo shaqaalaha, soo maha?
Wasiir ku-xigeenka.
Arrinta oo mushaarka inaan ka hadlo, tusaale ahaan mushaarada waxaa dhacda isqaqabsi marka qaar, nin baa la goostay iyo hay'ad hebel shaqaaliyada ninaa mushaarka qaata. Marka waddamada horumaray sida isticmaalaan, tusaale ahaan in shaqaalaha dhan inta la diiwaan geliyo, suulal iyo ama fare iyo laga qaado oo bangiga dhexe akoomo looga sameeyo, si nin walba si toos akoonkiisa lacagta ugu dhacda iyadoona cid loo marsin. Barnaamijka noocaasa ma lagu tala jiraa mase la sameeyey barnaamij?
Waa dabcan waxaan umalaynayaa hawshaas inay hadda socotay oo shaqaalahan joogtada in akoona loo sameynayay. Marka dabcan arrintaas ka hadlay soo maha? Waaya, daawadaha xiga, halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, magacayga waa Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, soo dhowow, meesha ma la socotaa?
Cabdiraxmaan, waxaan kaagala socdaa magaalada Beledweyne.
Haye Cabdiraxmaan, soo dhowow.
Waan dhowahay. Wasiirka soo mahad celinayaa howshii oo wasaaradda beeraha uu kasoo qabtay. Waa mid taariikhda ay xusayso. Midda koowaad, ma ahayn Beledweyne keliya oo ka qabtay. Beledweyne oo tegey, Hiiraan wuxuu tegey, Jowhar oo tegey, wuxuu tegey Kismaayo, Jubbooyinka oo idil uu tegey. Waa taariikhda xusi doonta insha Allah. Haddana su-aashaan weydiinaya waxay tahay, maadaama hadda uu joogo wasaaradii shaqada iyo dhalinyarada, arrimaha bulshada, dhalinyarada ku baaba'aysa badda Libya, Sudan lagu dhibaateynayo, maxaa qorshaha ay u hayaan dowladda? Midda labaad, waxay mas-uuliyad ka saaran tahay shaqaale gaaraya 7800 oo shaqaale ah. Mushaarkooda ma laska xil saaray mise sidii hore ayuu noqon doonaa?
Shaqaalaha mushaarkooda sidii hore miyuu noqon doonaa mase waxbaa ka bedelan? Waayahay, aad baad mahadsan tahay daawadahaasi naga soo wacay Beledweyne. Aad baan kugu mahadnaqayaa. Wasiir, dib ayaan kugu soo celinayaa. Dabcan laba su-aalood baa jirtay oo daawadayaashu kusoo weydiiyeen, soo qaarkood ay talooyin u badnaayeen. Haye.
Macali Xasan horta ku bilaabeynaa. Macali Xasan horta aad u mahadsan yahay, laakiin waxaan dhihi lahaa weli waxaan ahay markaan wasiirkii shaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Waxaad moodaa shacbi weli inuu ku jiro tii beeraha, laakiin waxaan u malaynaa saaxiibkii hadda waxaa jooga Saciid Ciid iyo Xaamid aa joogo oo si wanaagsan ula xiriiri karaan. Markaan ka hadalno shaqaalaha oo nu weydiiyey Macali Xasan oo kala ahaa shaqaalaha ku-meel gaarka iyo shaqaalaha joogtada, waxaan u malaynayaa shaqaalaha kumeel gaarka waa heli doonaan xuquuqdooda sida haddaa uga dhawaajiyo kale. Waxaa jirta waxa la yidhaha gunno ay heli doonaan, laakiin waa lagula xisaabtami doonaa waqtiga shaqada. Ko midda joogtada ah, ra-iisul wasaare Xasan Khayre wuxuu ka dhawaajiyey oo hadda oo golihii wasiirada tii khamiista hadda meel tii kasii horreysay oo wasiirkii shaqada iyo arrimaha bulshada uu ka hadlay laba shay oo simbal ah. Qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed oo shaqaale dowladeed ah waa inuu xaqiisa helaa. Waa mid ka go-an dowladda. Waqtiga bisha markay dhamaato, waxaan umalaynaa hadda waxaa ugu soo horeysa 1st of May waa heli doontaan hadduu Ilaahay yiraa. Qof walba oo muwaadin oo shaqaalaan ah waa inuu siiyaa xuquuqdii ay dowladda ku lahayd, waa inuu shaqeeyaa si hufnaan leh, muwaadinimo ku jirto, xaq ku jirto, waqtiga asoo dhowraayo oo ilaalinayo uu ka soo baxaa shaqadiisii loo xil saaray. Waa simple, taasaan ku kala joogaynaa. Midda kale markaan usoo noqdo oo ahayd oo i weydiiyey ninkii kasoo hadlaya, odayga kasoo hadlayay Beledweyne, waxay noogu jirtaa shaqooyinkeena ugu horeeyo immigration labor, dhalinyaradan haajirayso, badaha ku dhammaanayso, inaan abuurno shaqo abuur. Laakiin wasaaradda shaqada keligeed ma abuuri kartee, waa inaan haddaay sidaan ka dhawaajiyay inaan helnaa marka ugu horeyso wadankan amni, midda labaad amni, midda saddexaad amni. Amnigiina waa wadadeeda ku soconaa. Dowladda waxaan umalaynaa baryahan inay wax weyn ka qabatay.
Waxaan u soo gudbaynaa markaas shaqa abuurkii, shaqooyinku waa imaanayaan. Waayo, maxaa dhacay? Waddankan waxaa ku yaalla 9 milyan oo hektar oo dhul beereed ah. Intaas waxay u baahan waa naga badan oo adduunyada kale aan geysan karnaa, laakiin waxaan u baahannahay amni. Waxaan ka kalluumaysan karnaa baddii, fishery. Waxaan aan samayn karnaa shaqa abuurkii tarwal xayawaaniya, xanaanadii xoolaha aan samayn karnaa, waxaasoo dhan.
Waaya.
Marka waxaan u malaynayaa xoogga waxaan annaga saari doonaa in mustaqbalka waddankan uusan mar dambe badihii ku dhammaan, in dhalinyaradii, ilaa dhalinyaradii waa mustaqbalka waddankan, inaysan ku dhammaan, aan shaqo abuur u helno, aan iyaga ka dhigan marka hore priority sida ugu dhaqsaha badan, oo ha noqoto hay-adaha sida gaarka loo leeyahay iyo tan dowladda ah.
Waaya.
Wax weyn ay waddankan ka taraysaa ha noqoto, iyo inaan la dagaalanno dhalinyarada xagjirnimada loo isticmaalayo. Waayo ninkaa dhalinyarada ah hadduusa shaqo uusa yani helo, waxaan umalayna xagjirnimadii ma aadayo. Midda kale waxaan rabaa fursadda inaan kaga faaidaysto, kaahiya adaa sii wadatay, jaamacadaha waddankan oo igu jirtay inaan ka hadlo.
Waaya.
Caalamka waxaa ka jirto qofka dhalinyarada markuu jaamacad wax ka soo barto ama iskuul ha noqdo, secondary school.
Waaya.
Fiiri, qofkan waa arday 12 sano iskuulkaan dhiganaya, ama form four aan dhahna, ama jaamacaddii xataa PhD uu soo qaadana ama master uu soo qaadana. Waxaan ka codsanaa jaamacadaha waddankan ku yaallo in qofkan muwaadinka Soomaaliyeed markuu jaamacadda ka soo baxo aysan meeshaas uga harin. Fiiri, adiga intaasoo sanaa qofkan lacag ka qaadanaysay, waxbaa baraysay, waa kala qaadatay wixii, laakiin waa haddana inaad shaqa abuuris u samaysaa, aa u dadaashaa qofkan. Ilaa qofka fiiri, waxaa tahay waalidkii labaadaa tahay, markaa macallinkii tahay waa taqaanaa, waxaad tegi kartaa shirkadihii, waxaad tegi kartaa wasaaradihii, waxaad dhigi kartaa cunugii ama gabadhii halay shaqaalaysiiyo.
Waaya.
Taas wax weyn horta ay saameyn kartaa. Waxaan rabaa oo kale inaan kaga faa'iidaysto hay-adaha sida gaarka loo leeyahay. Aniga hadda hay-adana sheegayn magaceeda oo muwaadiniin Soomaaliya ay leeyihiin, oo waxaa jirto ilaa iyo 57 shaqaale ajaanib ay ka shaqayso. Waa qalad, waa qalad, waa qalad. Iyadoo qof muwaadin oo Soomaali oo dhalinyara waddankan joogo oo wixiina uu qofkan qaban karo, qofkan ajaanibka loo xishay, taas waxaan u arkaa qalad. Marka waxaan dhihi lahaa hay-adahaas Soomaalida iskale, kambaniyada Soomaalida iskale, maqaayada qaarkood waxaa jiro ajaanib ay ka shaqeeyaan, taasoo kale waa qalad. Wadankiyaa u baahan, dhallinyaradiyaa u baahan.
Waaya.
Waa inuu qofkan dhalinyarada xataa markaan hadda dhahayo jaamacadihii xataa ha tagaan, waa ficnaan lahayd ninkan profesorka jaamacadda ardayga wax soo baray, ilaa qofkan ardayga backgroundkiisa iyo taqaariirtiisa wixiisa o dhan uu yaqaanaa. Markuu qofkan kale kasii war meeshaas xataa waxaa ka imaan karta kalsooni. Haddii uu ka cabsanaa uu isleeyahay qofkan ama kugu noqdaa qof xag jir ah ama wax qarxiya iyo balaayadaas. Taasna waa mid marka aadaan uga codsanahay.
Waaya. Adoon arrintaa ka bixin, mudan wasiir, wasaaraddii shaqada iyo shaqaalaha ama arrimaha bulshada ayaad madax ka tahay.
Arrimaha bulshada. Taas ah.
Waxaad dabcan hadda barnaamijka ka sheegaysaa in ay jiraan shirkado shaqaalaha ajnabiga keliya ay u shaqeeyaan. Maxaad ka qabanaysaan?
Waan ka qabanaynaa, waan ku daba jirnaa inaan ka qabanno, waan kor istaagno, la xisaabtanno, aysan dhici doonin waddankan qof muwaadin Soomaaliyeed shaqo uu qaban karo in la siinin ajnabi.
Waaya.
Waan ku jirnaa. Marka haddana waxaan uga dhawaajiyey in Soomaalidaas hay-adaha iska leh aysan siinin qof ajnabi ah, asoo heli karo qof Soomaaliya oo shaqadan qaban karo. Aan leeyahay, aan uga faa'iidaysanayaa idaacadda, laakiin annaga waxbaan ka qaban doonaa. Waxbaan ka qaban doonaa sida ugu dhaqsaana ka qaban doonaa qof dhalinyaraa inuusan mar damba badda ku dhiman ama inuu si xagjirnima maskaxdiisa loo isticmaalo asoo oo looga faa'iidaysanayo inuu yahay qof shaqalaan hayso.
Waaya, aad baa mahadsantay. Gabagabadii qaybihii daba barnaamijka ayaan ku jirnaa dabcan, welina waxaa jira dad doonaya inay barnaamijka ka qayb qaataan. Anoo laba qofta ugu dambeysa fursad siin doona. 1da May ayaa fooda nagu soo haysa. 1da May maxaad ugu tala gashay?
Kowda May waxaan ku talagalnay, hadduu Ilaahay yidhaa, in maalintaas shaqaalaha Soomaaliyeed, shaqaalaha dowladda, shaqaalaha sida gaarka ah, shaqaalaha private sectorka ah, inaan dhaho hambalyo, hambalyo, hambalyo. 1da May waa idiin hambalyaynayaa, waa maalintii shaqaalaha weyneed. Waxaan u malaynayaa maalintaas inaan shaqayn doonaha, aad iska fasax tihiin oo aad insha Allahu tacaala aan kala qayb qaadan doonana xaflada iyo waa qaban doonaa hadduu Ilaahay yidhaa. Sida ugu dhaqsaha badanaan usoo sheegi doonaa. Waxaan dhihi doonaa hambalyo, hambalyo, adaa ugu horreysid oo kuleeyahay hambalyo.
Waaya, inkastoo aan anagu fasax qaadanin oo shaqaalaha wasiir faafintu ay dabcan ka mid yihiin shaqaalaha sida gaarka hesheeda ku haya.
Waa runta. Taa waxaan kaa idhaahdo, kaahiya, taa waxaan kaa idhaahdo, waxaa jirta adduun weynaha shaqaalo aan jirin, sanad cusub, ciid, maxay ahayd, jimco loo baahan inay shaqeeyaan, laakiin waqtigii in la isku bedelo.
Ay. Ay. Jimco. Ay. Ay.
Waayo hadda sida idaacadda oo kale, TV-ga, ama hadda aan ka soo qaado, markaan dhahno atarwal xayawaaniya, xayawaanka Fasax ma laga qaadan karo, waayo caanihi aad u baahan tahay. Caanihi waxaad rabtaa inaad ka dhigtid farmaajadii mise jiiskii wixii, waa inaad adigu sanadkii oo dhan shaqaysaa, laakiin aad heshaa qof marka ku bedelo. Marka taas waa idin hambalyeynaya insha Allahu tacaala. Maalintaas waxaan idin leeyahay hambalyo, waddankaan idiin baahan oo dhalinyaraa tihiino, waddanka inaad hor usii wadaan waa.
Waayahay, inkastoo shaqaalaha sida shaqada ku jira ay si gaara xuquuq u leeyihiin.
Waa yeelan doontaan xuquuq, waa yeelan doontaa, dowladdana waxaa ka qaban doontaa taas.
Way aad ba mahadsanta. Aan laba qof siiyo fursad.
Fadl.
Daawadaha qadka ku jira, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa walaal, magacaaga, halka naga soo wacayso?
Gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmada Guriceel.
Soo dhow walaashay, barnaamijka dad la socotay dabcan, daawadihii ugu dambeeyay ama daawadihii labaada tahay. Soo dhow, barnaamijka maxaa ugu tala gashay?
Wallaahi su-aal iyo talo labadaba waan ugu talagalay wasiirka iyo adigaba Axmed, aad baa idin salaamayaa. Marka koowaad wasiirka waxaan rabaa inaan su-aalo wax kasta oo dhalinyaradana caqabad ku ah oo dalka Soomaaliya yaalo, mar kasta waa yeeli doonaa aan la yidhaah, inay soo dhamaadaan oo waa yeeli doonaa intay ka baxda dhabtii la gaaro, maxaa uga qorshaysan? Tan kale oo ah fikirkayga, waxaan qabaa haddii ajnabiga dalkeena joogo oo shaqadeena haayo laga dhameeyo gudaha Soomaaliya, dhalinyaradeena badda ku le-atay inay noqon doonaan waxa la yidhaahdo habi ama niyad wanaag. Waayo waxaad arkaysaa dhalinyaradii oo wax ay awoodaan dalka yaalin in nin dalkiisii kasoo tagay oo ka qabanayo istaambal. Marka waad xanaaqaysaa, waxaad leedahay hebel ama nin reer hebel ahaa jooga waddankaygi, haye anigana baddan ku le-ana. Marka dadka waxay kugu qasbaysaa inaad meeshaad geli karti aad gesho. Ila adduunyadan waxa waaye ixtiraam haddaad weysid waad ka soconaysaa. Bini-aadanka ama islaamkana Ilaahay wuxuu siiye karaamo in qofka bini-aadanka marka ama islaamka aad loo karaameeya aad fiicanta. Marka Axmed Cali Kaayo, adiga wasiirka, aad baa idin saameeya ummadda Soomaaliyeed.
Aad baad umahadsan tahay, waan ku mahad celinayaa gabadhaasi naga soo waday gobolka Galgaduud, barnaamijka sida nagala qayb gashay. Aan daawado kale oo ugu dambeeya fursad siiyo. Halo daawada, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso, daawade?
Ya.
Magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso, walaal?
Magacaygu waa Liibaan Cabdelme.
Liibaan, soo dhow, barnaamijka halkaa nagala soo xiriirtay. Dhalada iska gaabi adoo raaliya, dhalada iska demi, telefoonka aanu ka wada hadalno.
Waa Liibaan magacayga, walaal.
Haye.
Waxaan kaala soo hadlay ceelasha biyaha.
Liibaan, soo dhow, barnaamijka ma la socotaa?
Waa la socdaa.
Haye, su-aal iyo talo maxaad ugu tala gashay?
Talo waxaan ugu talagalay wasiirka kumeel gaarka hadda ah ee shaqada iyo arrimaha dhalinyarta.
Maaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada waaye.
Arrimaha bulshada, exactly. Waxaan kula talin lahaa kulley horta imika dalka waxaa ka jira shaqo la-aan fara badan ay dhalinyartu haysato. Maadaama uu yahay qof cusub meeshaana ku cusub, markii horena ahaa wasiirka beeraha ahaa, iminka waxaan doonaynaa, markii hore wuxuu ahaa qof badan, iminkana waxqabadkii marka hore uu hayay inuu sii labalaabo oo dhalinyarta in badan uu shaqo abuur badan oo ugu sameeyo, siduu hadda uu ka dhawaajiyey, uu yiri maxay ahayd waxqabad badan baan samayn doonaa hadduu Ilaahay yaraado.
Waayahay, aad baa mahadsan tahay. Daawadaha ugu dambeeyey barnaamijka ee naga soo wacay ceelasha biyaha, Liibaan, kuma naqayna. Liibaan, barnaamijkaad noogala qayb gashay. Mudan wasiir, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay Kaahiye.
Barnaamijkana waa joognaa.
Waa mahadsan tahay Kaahiye. Gabadhii markaan u jawaabo, gabadhii hadda sheegaysay, ma dhici doonto insha Allahu tacaala qof Soomaaliya xirfad iyo shaqo u yaqaano qof ajnabi inuu qabto. Dabcan adduunka waa jirtaa maalina insha Allahu tacala Soomaaliya waxay gaari doontaa ay shaqaalaha ajnabiga isku dilaan, ay saf usoo galaan, laakiin waxay nagu xiran tahay saan anagu waddankan u horumarsiino. Marka waa priority noogu jirtaa in qof dhalinyaro ah oo shabaab ah inuusan mar damba baddaas nooga dhiman hadduu Ilaahay yidhaah, in aan ka hortagno. Waa run siday sheegtay, mar walba waxaan idhahnaa waxbaan qabanaynaa, laakiin waxaan moodaa markaan waddadii waxqabadka inaan hayno, aan ku tala jirno, wax badan inay isbedeleen aan joogo aan u malaynaa. Marka waa hagaagi doontaa. Dhalinyarada xag jirka waa ka hortagi doonaa iyo laftigood inaan shaqa abuur u samayno, in xirfado kala duwan oo gacanta xataa ka shaqaysiino. Taasna insha Allahu tacaala waxay noogu jirtaa jadwalka 100-ka maalin ugu soo horeyso oo wasaaradda ay ku shaqayn doontaa taas.
Midda uu hadda ka dhawaajiy Liibaan, waa ka soo shaqeeyay wasaaradda beeraha, waa run, wax badan iyo xog badan waa haya, waa ka soo shaqeeyay. Haddana waxaan joogaa shaqaalihii arrimihii bulshada. Insha Allahu tacaala iyadana waa sii dhaqaajin doonaa wixii karaankayga ay awoodeyda ay aqoonteyda ay gaarsiisan tahay. Dhalinyarada waxay noo tahay waxa keliya oo hadda isha aan ku hayno. Mar allaale markii hadda aan dhahno, horta amnigii wax ka taraya. Marka qofkan dhalinyarada oo subaxii gurigiis ka soo tooso oo soo shaqaysto oo haddana noqdo, waxaan u malaynaa oo risiqiisii ceyshka maalintaas uu soo shaqaysto oo jaabka soo gashto, inuusan ku fikirin markaas xagjir. Laakiin xagjirnimada waxaa keenayso baahida keenayso, taasna waa ka hortagi doonaa. Ninkan kale ama gabadhan kale ku fikirayso iyadana badda, see noloshaana nolol ka fiican aad u heshaa. Dabcan wadda waxa lagu hajiraa, waxay arkaysaa qofkii gabadhii gabar walaasheeda, ama waxay arkaysaa wiil walaalkeeda oo haysta amni, oo haysta shaqo, oo haysta caafimaad, oo haysto wuxuu cuno. Insha Allahu tacaala wadankan waa noqonayaa, wadadiina waa haystaa. Anigu saan hadda isleeyahay oo aan jeclahay, annagana waxaan saari doonaa karaankeyna inuusan qof dhalinyaraha mar dambe badda ku dhiman ama si xag jiraa isku qarxin.
Waayahay, su-aasha ugu dambeysaan ku weydiiyo, waxaanu ka hadalnay shaqaalaha dowladda, dabcan shaqaalaha privatekan kasood ka dhawaajisay, haddana shaqaala hay-adaha u shaqeeya gaarka loo leeyahay ee laga yaabo in fasaxaysan dowladdu aysan fasax markaasi markii shaqaalaha fasaxdo aysan iyagu fasaxnayn, laga yaabo in xuquuqdooda qaarkood ay lagu xadgudbo oo kale. Arrimahaas ka waran, maxaa ka qaban kartiin?
Waa ka digaynaa, waa ka digaynaa, 100% waa ka digaynaa.
Aye.
Qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed, dowladda ha ahaado, hay-adaha sida gaarka loo leeyahay, waa maalintaas inuu fasaxiisa helaa, waa maalintaas inuu xorriyadiisa helaa, waa maalintaas inuu la qaataa hambalyadiisa reerkiisa iyo caruurtiisa.
Waaya.
Taas 100% aan leeyahay, hay-adaha maalintaas waa inay fasaxaan, ay ka dhigaan maalin weyn oo qiimo leh, oo waddankaana qiimo u leh, adduunkana qiimo u leh, oo aan la wadaagayno.
Waaya, aad baa mahadsantaa mudan wasiir. Gabagabadii barnaamijka dabcan intaa ayaan jeclahay inaan kusoo idlayo. Wasiirka wasaaradda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, xildhibaan Cabdicasiis Saalax Carmaan ayaa daawadayaal barnaamijka marti noogu ahay oo nagala qayb galayay. Waan u mahadnaqayaa sida wanaagsan ee barnaamijka uu nooga qayb galay, wax badan oo dabcan ku saabsan arrimaha shaqada iyo arrimaha bulshadana uu halkan ka faahfaahiyey. Adinkuna waad ku mahadsantihiin la socodka iyo daawashada barnaamijka. Intii waqtigu saamaxay ee barnaamijka nagala qayb gashay waa mahadsan yihiin. Intii uusan u saamixin waxaan leenahay mar kale ayaad barnaamijyada kale ka qayb geli doontaan. Daawadayaal, inta ayaa kusoo idlaanaya barnaamijka. Bahdii igala qayb qaadatay ee dhinaca tiimka farsamada iyo anigu waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mahadsanid.
Thank you, thank you very much.